Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa laga daafuray hoteel cusub oo la magac baxay Royal Queen Hotel, kaasoo laga furay xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ballaadhan ee loo qabtay xafladda xadhigga lagaga jarayo Royal Queen Hotel ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo tiknolojiyadda Somaliland, mas-uuliyiin, dadweyne aad u tiro badan iyo weliba maamulka iyo mas-uuliyiinta hoteelka Royal Queen Hotel ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xadhigka jarista hoteelka cusub ee la magac baxay Royal Queen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee NAW.
Waxaan leeyahay waxaad ajiibteen waajib diiniyo ina saarnaa oo markii layna abuurayay ka bashar ahaan ee dhulkan layna keenay, laynooma keenin inaan sheekayno iyo inaynu isugu muuqmuuqanno, laakiin inaynu dhulka camirno. Dhulka camirkeedu waa inaynu hoteelada quruxda badan leh ee wanaaggaa leh inaynu kusoo kordhinaa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Suleekha sacab weyn ha loo tumo.
Aadkii aadka u quruxda badan ee sida fiican loo agaasimay Nine Flower, mulkiilaha meheradan Suleekha Mahad, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa loo baahnaa oo dhan baa furtay meheradihii hore iyo kuwanba. Waxaan leenahay Ilaahay idiin baarigo. Baac mushtarku waa wax wanaagsan, waa wax khayr qaba. Aad baan u ducaynaynaa meheradan iyo ta kaleba ee caawa halkan ay ka furayso Suleekha Mahad. Waxaanu leenahay habluhu hablaha waxa ka iibsadaan, ha ku soo hirtaan, habluhuna xoolahooda ha geliyaan dalka si aynu ragga isaga celino. Ragguba intaa meheradu furayaan, innaguna aynu meherado faradan u furano. Qurbajoog iyo qulquljoog waan salaamayaa dhammaan inta halka tubanna waan salaamayaa, rag iyo dumar waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suleekha Mahadna si gaara, si gaara, gaara, gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, waayo xoolaheedii iyo dhacdeedii oo dhan bay Somaliland keentay. Ha lagu daydo Suleekha Mahad baan leeyahay. Dadkuna ha wada keenaan xoolahooda iyo maalkoodaba Hargeysa iyo meel walba, gobol walba qurbajoogooda. Waxaanu kula dardaarmaynaa gobol walba qurbajoogow gobolkaaga camir.
Isugu nimcaa waxa weeye inaynu hodheelka furno oo baarigno oo u ducayno.
Waxaana sanadadan imika socda dumarkuna inay noqdeen number one wixii business.
Dhammaan qoyska waanu uga mahad celina. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxaa qiimaha badan ee casriga ah ee dalkiina ku soo kordhiseen, Ilaahay mid laga faa'iido barakooba Allaha ka yeela baynu leenahay.
Hambaryo iyo boogaadin iyo ammaan iyo sharafba waxaa mudan mulkiilaha saddexda meheeradood caawa halka inooga furay, Suleekha Mahad. Waxaynu leenahay insha Allah bilaahi kariim, Ilaahay ha kaaga dhigo meherado fiican oo baraka leh.
Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka koritaankoodu ugu dheeraynayo dunida.
Waxaa ka muuqda hudheelka in kharash badan la geliyey, tacab badan la geliyey, loo fekeray.
Gebagabadiina xadhigka jarista hoteelkaasi cusub waxaa isaguna halkaasi ku lamaanaa oo isaguna qayb ka ahaa Samatar Games, oo isaguna ah qayb kale oo ah qaybaha giimka lagu ciyaaro oo iyadana si casriya wakhtigan loo qalabeeyey. Hoteelkan cusub waxaa hirgeliyey dad u dhashay Somaliland, iyadoo ay ka duulayaan baahiyaha ay dadku u baahan yihiin wakhtiyadan aynu joogno. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.